Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warkaanaga habeenimo. Haddii ay barhal ka noqdana, waxay la socodsiin doontaan igoo Faakhir Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararkaanagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah Sacuudiga iyo Mareykanka oo ku dhow inay dhammaystiraan heshiis ballan qaadaya in Mareykanku uu difaaco boqortooyada Sacuudiga. Wasiir kamid ah wasiirada xukuumadda dagaalka ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Axadii shalay iscasilay. Magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah looga daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.